Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dalka ka jireen abaaro aada u saameeyey xoolaha iyo dadka, ayaa waxaa maalintii shalay Hargeysa ka da'ay roobka dhibcaha yar ee loo yaqaano xayska. Haddaba TV-ga caalamiga Star TV ayaa waxaa wax ka weydiiyey badhasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Maxamuud Cali Jeeniyare, xaaladda abaareed iyo nabadgelyo ee gobolka Maroodijeex.
Ka baryanay in badan abaarta Ilaahay naga jebiyo. Cirki waa inoo curto, waa ogtihiin oo dhegihiina iyo indhihiina waa arkaysa roobka daayay. Ilahay waxaan ka baryayaa roobka Ilaahay inoo siyaadiyo. Cirki waa cusub yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa roob doonna. Madaxweyne waatuu shalay calaamiyey, roobka Allahayna siiyo. Nabadgelyada dee waa waxa qarankani habeen iyo maalin baan u taagannahay. Nabadgelyada gobolka waa hananay, gobolka Maroodijeex. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa cilmi Ilaahay, annaka iyo dee hay-adaha shaqada kule waan dadaalnaa. Shacabka aan mudnaanta koowaadaan siinaynaa oo hambalyeynaynayo. Haddaan shacabka aniga iyo ciidanka lala shaqeynayn, dee waxba ma qaban kareen. Markaa shacabka iyaga waxaan leenahay hambalyo, nabadgelyadana ilaashada.
Geesta kale, mar aanu wax ka weydiinay deegaanka Malowle oo 20 kilomitir u jira Hargeysa oo abaaro ba'ani ay ka jirto, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxa weeye, anigu yaa kama maqla, adaan kaa maqlay. Marka Malowle waa deegaankaan xukuno, habeen maalin waa joognaa, mas-uuliyiintii baa noo joogta, annagaa kormeer ku tagnaa. Dee markaa waxa weeye, haddii cabashayda kasoo gaadhayna waa tegaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.